Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Sebtembarna waa 25, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya oo dalab yaable u gudbiyey dowladda Mareykanka xilli ay markaasi ku kulmeen wadankaasi Mareykanka. Haddaba muxuu yahay dalabka ay u gudbisay dowladda Itoobiya wadanka Mareykanka xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu la kulmay markaasi Midowda Yurub, islamarkaana uu la wadaagay xaaladda ka taagan Geeska Afrika? Labada dhinac markaasi kulamo ayay ka wadaan magaalada New York oo markaa uu ka socdo shirka golaha guud ee markaasi Qaramada Midoobay oo halkaasi looga wada qeybgalayo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo isku haya Geeska Afrika ay la kala kulmayaan xulafooyin kala duwan oo Mareykanka iyo Midowda Yurub markaasi ka kala socda. Haddaba waxaan eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee labada dhinac markaasi ay ku kala yeesheen wadankaasi markaa Mareykanka iyo weliba dalabka Itoobiya u gudbisay Mareykanka, iyo taliyo cusub oo markaasi la tilmaamay in ay yeelan doonaan markaasi booliska Soomaaliya. Buuq iyo muran fara badan ayaana ka taagan taliyaha cusub oo markaasi la filaya in laga dhigo Diano, oo markaasi oo kamid ahaa markaa siyaasiyiinta ama markaa siyaasiyiinta usoo tartamay xilka madaxweynaha markaasi maamulka Puntland, haatanna doonaya inuu markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu xilkaasi ka qabto, xilli wararku ay tilmaamayaan in maalmahanba la waday markaasi ama dhowr jeer dib loo dhigay magacaabista markaasi Asad Diyaano in loo magacaabo markaa xilka taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan sababta ugu weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi xilligan ugu dhawaaqay inuu wadahadal diyaar u yahay inay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu arkayo inay dooneyso inay kala qaybiso markaasi Puntland, islamarkaana magaalada Boosaaso oo la ogyahay in ciidamo ka amar qaata markaasi Asad Diyaano oo ciidanka BSF ta inay ku sugan yihiin ayaa la tilmaamay markaasi in cabsi dhankaasi ay kasoo gashay markaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo magacaabista Asad Diyaano waqtiga markaasi lagu dhawaaqi doono oo dhowr jeer markaasi dib u dhacday. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Bidenna khudbadiisii ugu dambeysay ayuu u jeediyey markaasi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Haddaba muxuu kusoo qaatay ayaan eegi doonaa. Arrimo markaasi aada u badan ayuu kaga hadlay oo khudbad markaasi qiiro lay ahayd oo uu arrimo badan markaasi uu kaga hadlay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo isagu uu sanadkan kaga dhan yahay guud ahaanba xilkaasi, bilaha soo socdana la qaban doono markaa doorashada wadanka Mareykanka oo isagu uu isaga hadhay, waxaana uu soo hogaaminaya wadankaasi Mareykanka hal taam oo keliya ama markaasi hal muddo xileed oo uu wadankaasi soo hogaaminayay, waxaana guud ahaanba loogu baaqay inuu isaga hadho xilka markaasi inuu mar kale u tartamo, taasi uu aqbalay islamarkaana uu isaga hadhay arrimo la xiriira markaasi caafimaadkiisa iyo dhinaca maskaxda. Haddaba haatan waxa uu kusoo qaatay ayaan eegi doonaa markaasi khudbadda uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya waxa uu markaasi dalab u gudbiyey dowladda wadanka Mareykanka. Kulan ka dhacay magaalada New York ee markaasi uu ka soconayo shirka markaasi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayuu wasiirka kula wadaagay markaasi arrimo la xidhiidha Geeska Afrika iyo xilligan waxaa ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa la kulmay markaasi Catherine Molly oo ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha Africa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado bixista ATMIS oo ay qeyb ka yihiin ciidamadooda oo haatan markaasi ka howlgala gobolada Bay iyo Bakool. Taye Atske Selassie ayaa soo jeediyey in laga fiirsado ka hor inta aan la go-aamin markaasi bixista ciidamada ATMIS oo ka socda dhowr dal oo Afrikaan ah, kuwaasoo 15 sano markaasi ka badan jooga gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxay warwar ka qabtaa in guud ahaanba xilligan laga reebo inay markaasi ka mid noqdaan ciidamada cusub ee guud ahaanba howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya, xilli ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay Itoobiya meesha ka saarto, kadibna halkaasi lasoo geliyo markaasi Masar iyo wadamo kale. Itoobiyana waxay u arkeysaa in halis weyn halkaasi kaga soo fool leedahay haddii siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqaaqeedii kala duwanaa iyo guud ahaanba laga saaro. Sidee u suurtagelaysaa ayay markaasi leedahay in aan guud ahaanba ka warhayn weyno waxa ka soconaya gudaha Soomaaliya? Waxaana ay goor horeba la wadaagtay markaasi dowladda Itoobiya xilligan xasaasiyadda iyo dhibaatada ka imaan karaysa in laga reebo markaasi ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga.
Soomaaliya gudaheeda ayaa markaasi la isku hayaa xilligan, xilli markaasi la arkayay ciidamada wadanka Itoobiya oo garoomo cusub markaasi ka aasaasanaya ama ka dhisanaya magaalooyin kamid a markaasi Soomaaliya, magaalada Baardheere ay kamid tahay, oo la arkayay markaa ciidamada dalkaasi Itoobiya oo garoomo markaasi iyagoo halkaa ka xadxadhanaya. Taye Atske ayaa sidoo kale soo jeediyey in laga fiirsado kahor intaan la go-aamin guud ahaanba ciidamadani iyo weliba in markaasi dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwo markaa xilligan xiisada uga sii daraya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah, isagoo xusay in door muuqda ay ka qaateen howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Wasiirka oo ka warbixiyay markaasi kulan uu la yeeshay kaaliyaha xogeyaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xusay inay isla garteen in lasii wado dadaalada socda ee ku aadan soo afjaridda kooxaha markaasi argagixisada ah oo markaasi loo arko inay halis ku yihiin amniga gobolka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha markaas Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laftiisu waxa uu kulan la qaatay markaasi Midowda Yurub oo uu kala hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo weliba guud ahaan tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya qaadayso. Labada dhinac ayaa markaasi waxa ay hoosta ka wada xariiqeen baahida loo qabo inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Kulankan ayaa qeyb ka ah shirar xasaasi ah oo haatan markaasi Wasaare Xamse uu ka wado xarunta Qaramada Midoobay ee New York oo uu kaga qeybgalayo shirka golaha loo dhan yahay ee halkaasi ka socda. Madaxda uu la kulmay markaasi waxaa ka mid ah danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay, Ambassador Linda Thomas, oo ah markaasi ama oo ay markaasi ka wada arrinsadeen xoojinta xiriirka iyo weliba iskaashiga ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Mareykanka. Waxaa kale oo markaa ra-iisul wasaaruhu ula kulmay ama kulan uu la yeeshay amiirka leh markaa dhaxalka dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khalid Al Hamad Al Mubaarak, oo isna markaasi ku sugan magaalada New York, waxayna ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka iskaashiga iyo weliba taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada wadan ee markaasi walaalaha ee Soomaaliya iyo Kuwait, ayaa lagu yiri warkaasi Soomaaliya ay soo saartay. Sidoo kale wuxuu amiirku ugu hambaliyey dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada amniga, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha, oo Soomaaliya ay u muuqato markaasi xilligan inay kasoo kabsanayso. Waxaa guud ahaan markaasi ra-iisul wasaaraha uu weli sii wadaa shirarka kala duwan ee markaasi uu xilligan kula yeelanayo xarunta markaasi Qaramada Midoobay guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan, iyadoo ay ku tartamayaan xilligan Itoobiya iyo markaas Soomaaliya inay ka dhaadhiciyaan markaasi caalamka waxa ka soconaya Geeska Afrika, oo midba midka kale uu doonayay inuu markaa uu isagu doodiisa la aqbalo oo uu ka sheegto. Waa tahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya markaasi howlo aada u baaxad weyn oo dhanka markaa magacaabista xilka ugu sarreeya ama markaas sida loo saami qaybsanayo ayaa muran badan uu ka taagan yahay guud ahaanba xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Berihii dambeba Puntland waxay ku doodeysay in saami qaybsiga Soomaaliya markaasi uu yahay mid aanan sidii loo baahnaa aanan loo qaybsanin oo ay guud ahaanba laga sadbursaday. Waxaana haatan guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneysaa in cabashada ay qabto markaasi Puntland meesha laga saaro oo guud ahaanba xilligan ay u magacaabaan xilal kamid a xilalka ugu sarreeya ee markaasi Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ee xilligan la joogaa oo la doonaya in la magacaabo waxaa xilligan ku fadhiya markaasi Jenaraal Sulub Axmed Fidhin oo kasoo jeeda markaasi Jubbaland ama Kismaayo markaasi ka imaaday. Puntland ay ku doodeysay in ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka iyo weliba matalaadii ay wada lahaayeen ay markaasi dhanka u badatay. Haatan haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in lasoo dhigay oo la doonayo in markaasi loo magacaabo xilkaasi Asad Diyaano, oo isagu ahaa jenaraal hore oo markaasi hogaaminayay ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaa haddaba maalmahan la ogaa in markaasi xurgufay kala dhexaysay ciidamada BSF ta iyo ciidanka markaasi maamulkaasi Puntland. Haddaba haatan wararku waxay tilmaamayaan in Puntland ay ku qanacsan tahay in loo magacaabo Asad Diyaano guud ahaanba taliyaha ciidanka booliska ee dowladda markaa federaalka ee Soomaaliya. Arrinka ayaa la tilmaamay markaasi inuu yahay arrin Siciid Deni markaasi uu ku faraxsan yahay oo uusan waxba ka qabin, maadaama Asad Diyaano markaasi haddii uu banaanka joogo dhibaato un ay ku tahay, oo ciidamo markaasi nin hubaysan oo ciidamo haysta oo siyaasi ah uu yahay, islamarkaana dhibaato badan uu halkaasi kala kulmayo, inuu dhankaasi federaalka uu jiheeyo waxay hadhow u keenaysaa xitaa isaga inuu markaasi doorashada soo socota ee 2026-ka ka dhacaysa Soomaaliya inuu guud ahaanba uu u helo inuu xilligan Uu dad ku kasbado ama xildhibaano uu xaggaasi Boosaaso kaga helo ama gobolka Bariba. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in la magacaabi doono Asad Diyaano, islamarkaana maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono in uu xilkaasi uu isagu la wareegi doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, warka waxaa idinla socodsiinaya anugu Cabdixakiin ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.